Daawadayaal, iminkana waxa aanu ku sugannahay oo aanu la joognaa ciidamada badda Somaliland. Ciidamadu maanta waxa ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, taliyaha ciidamada badda Somaliland, ayaa dhinacayga taagan. Taliye, maantay waxaad u soo baxdeen ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, bal ka waran dareenkaaga iyo howlgalladan maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan fulinaynaa baaq guud oo ah nadaafadda. Inta qashin ku jira caafimaad ku jira baa la yidhi. Waxa weeye maanta annagana xooggaanu soo saarnay ilaa xerada ilaa halkaa Birsheex. Waxaanu saarnay xooggaanu saarnay ilaa lixdii in xabad qashina lagu arag oo adiga arkay in ololayo ciidankan ay shaqaynayaan. Waa muhiimad in laiska fogeeyo qashinka oo mataqaana maalmaalin baaqaas la fuliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isna saa ka qayb qaatay, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda oo dhan. Maayarkan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawshaasu in la joogteeyo oo la shaqeeyo baa habboon, waana hambalyaynaya.
Taliya, maxaad fariin u diraysaa bulshada reer Somaliland ee iyagu caadaystay in ay qashinka soo dhigaan waddooyinka, meelaha bilicda loogu talagalay? Maxaad fariin u diri lahayd?
Wacyigelin baan u diray, aan leeyahay ha la iska fogeeyo qashinka. Qof walba waxa weeye sidaan u idhi, inta caafimaad ku jiro qashin ku jiraa. Waxaan leeyahay ummad unbaa wax qabsata, aan wax qabsanno. Maanta ololahani koobu ka yahay iyo ololayaal kale oo badan aan wadno. Dhismayaasha ololooda hala wado, hala iskaashado meel walba. Waxaan leeyahay isku duubnaado, innagaa wax samaysan karna, innagaa wax dhisan karna. Intaasaan ku baaqaya.
Imisadii baa saaka soo gasheen ololaha nadaafadda? Imise?
Wallaahi lixdii waa ka horreysay xilligan soo galnay. Markii salaad subax laga baxo baan soo galnay, weli waa wadnaa.
Ilaa galabta waad wadaysaan?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah wadayna. Intii aagga ilaa aanu safayno ka bixi mayno.
Waad mahadsan tahay, taliya.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.